Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Laamigana arkaysaan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tago ee Afgooye aado. Halkan aan ku sugannahay oo aan joognana waa Masjid Waalideyn oo ku yaala Tabeelaha. Tabeelaha iyo wuxuu u dhexeeyaa Galmudug, saasna waa la dhihi karaa. Laana Masjid Waalideyn hadda wixii saas ka xigo dhanka oo Ex wixii ka xigo waxaa la yiraahdaa Galmudug. Masjid Waalideyn wixii kasoo xiga dhankan kaleetana waxaa la dhahaa Tabeelaha. Waa masaajid weyn, maasha Allahna. Waxbarashada shareecada 100% la dhihi karaa qaabka ardaydiisa loo diyaariyo wax loo baro. Waxaa kortaaganahay dhul cabirkiisa uu yahay 10 20. Masjid Waalideynna waa kaasa dabaqan la dhisaayo, waa masjidka dhismaa laga wadaa. Halkan waa wado. Gurigana arkeysaana sidoo kale waa masaajid. Dhulkan oo gurigan dabaqa xigo aa iib ah. Cabirkuu ku fadhiyo waa 10 20, micnaha waa boos 20 20 ah. Hadii la kala jaro wuxuu noqdaa 10 20. Waxaa wada ognahay dhulalka ku yaala Tabeelaha iyo Galmudug, weliba Tabeelaha shishama ah. Masaajidkan Waalideyn iyo Galmudug dhankeeda wixii xigo waa qaali. Anaga hadda balooga labaad joognaa Galmudug. Balooga labaad 20 15 dhul ahaa waxaa la gadaa 90,000, 100,000 iyo wax lamida. Sax ma ahayn aniga ahaan fikirkeyga marka la fiiriyo in qiimaha la gaarsiiyo oo dee saas loo qaaliyeeyo, laakiin way dhacday, waxbana lagama bedeli karo. Anaga hadda waxba kama bedeli karno. Waqti waxaa jirtay Galmudug 16,000, 15,000 la gadaayay, maantana qiimahaasay mareysaa. Meesha ay ku taalana waa meel aada macquul u ah oo dee magaalada dhan walba qofka ay u fududahay inuu aado. Hadda masaajidkan Waalideyn agtiisa oo Ilaahay calaf uga dhigo wuxuu haystaa xaafad la degi lahaa xaafadda ugu fiicneed. Haddaa macnaha deegaan rabtay, waxay kala tahay, ma ogtahay, inaad bii-a gadatid iyo inaad dhul gadatid labay kala tahay. Bii-adan waa bii-ada noocan u dhisan oo u quruxsan, midda kalena bii-a diineed ah oo maantay qofka meeshan degan ilmihiisa masjidka hadduu xer uga dhigo waxay usoo baxayaan ayagoo mashaa'iq waaweyn ah oo culimo ah, sababtoo ah kheyrka aragtayna ka socdo. Balooga koowaad intuu ku haray balooga labaad waaye. Marka baloog labaad oo dhulkan ku jira aan hadda idin tusinayo waa balooga labaad. Wadadan toosay u baxsantahay ilaa laamiga ku dhacay, laakiin maadaama dhismo laga wado oo dabaqan la dhisaayo, wadadii waa la xiray, leana caraa lagu dejiyay, dhismahana sababaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sharaxo meeshaan ruuxa Ilaahay nasiib iyo calaf uga dhigo. Maahan lacagta ha fiirin ee meesha aad gadanaysid fiirin xurkeeda. Laami inaad goysid ma u baahnid. Arday ilmahaaga hadday arday ka yihiin masaajidkan oo ay kuu dhigtaan, masjid kala inta kaaga dhigan. Dhulkaaga waa bari ujeed. Jihada bariga ahna waa jihada ugu qabow oo dadku ay jecel yihiin. Waa bari ujeed. Cabirku waa 10 20. 10 20 dabcan waxaa kaaga dhismaya guri aada u weyn oo macnaha macquul ah, leana 10 20 boos 20 15 5 mitir unbaa ka dhiman. Marka 10 20 waxaa ka dhisan kartaa dhul fiican oo waafi ah. Dhulku sharcigiisa waa Siyaad Barre oo ma ahan dukumentiyada hadda Galmudug iyo Tabeelaha way kala dukumenti duwan yihiin. Muuqaalka waxaan wax idinkugu sharaxayaa, walaal, waa inaa wax fahantaan. Marka qofkii dhul danaynayaba fideoga sharaxaadiisa ha dhageysto. Muuqaalka dheer ha dhihin, waa 8 daqiiqo intaan hadli doono ama waa 10 daqiiqo. Adi waa 10 daqiiqo wax ka yar, 10 daqiiqo wax ka yar ku fahan dukumenti iyo dhul iyo macno walba oo meeshaan eriyadan waxay tahay waa ku fahmi kartaa sharaxaada haddaa dhageysatid. Marka yuusan kaaga dhigin macnaha waxyaabaha maalaayacnigaaba dadku waqti badan ay ku bixiyaan oo aan wax macnaa usoo kordhinaynin, laakiin wixii macno kuu leh yuusan shaydaanka ku dhihin ka carar, sidii in oo aad dembi ku jirtid oo kale. Galmudug dhul dowladeeday asalka ahayd, dhul dowladeeday ahayd, dowladiyaa bixisay heshiis dowladoo dhan ay u dhan tahay, baarlamanka u dhan yihiina lagu bixiyey, waa la sharciyey, shacabaa laga iibiyey.
Laakiin tabeelaha ama meeshaan annaga hadda aa joogno oo Galmudug u dhow ee Masjid Waalideyn dariskala ah, sharcigeeda waa Siyaad Barre. Weligeed dhul dowladeed ma noqonin, ifahayaa, weligeed dhul dowladeed ma noqon. Waa dhul shacab weligii ahaa, sharcigiisuna uu Siyaad Barya. Waa dhul sal uusan ku lahayn dhul dowladeed oo aan lagu dhehaynin asalka dhulka dhul dowladeed oo haa dowlada waxaas ku qaban jirta. Galmudug dhul dowladeed way ka baxda, hadda waa dhul shacab iyo shaqsiyaad ay leeyihiin. Sida aragteen loo dhisay, saa aragteen loo qurxiyey, loo hormariyey. Maantana qiimaha ay mareyso waa ogtihiin. Balooga koowaad way adag tahay inaa xitaa boos 100,000 ma ka heleysid. Balooga koowaad waa qaali. Wadadaanu booska nuska saaran yahay. Masaajidka waa kan, wadadu haystana waa idin tusiye. Wadadan hadda aalaamiga uga soo dhacna waa soo wareegsan maadaama meesha cara ay taalay. Almuhim, dhulka waa aragteen, si fiicana u aragteen. Dukumenti ahaanna waa Siyaad Baraa idin iri, ma ahan dhul oo waraaq cadda ah. Waraaq caddii Siyaad Barre dadku qalad ay ka kala fahansan yihiin, laakiin dhulku xilliga hore Siyaad Baraa la sharciyeeyey, dukumenti nadiif uu wataa oo isi saaran, waana 10 20 cabirka uu ku fadhiyo. Lacagta lagu rabo dhulkaas waa 57,000. Waxaa macquula qofku inuu is yidhaahdo, waay nus boos 57,000 loo iibina? Nus booska cabirkiisu waa 10 20, adeer, ma ahan 7.5 20, waa 10 20. Macnaheedu uu yahay hadda boosaska Galmudug balooga labaad ku jiro, dhulkan hadda baloog labaad uu ahaa, maogtahay? Galmudug dhulkeeda balooga labaad ku jiro lacagta la gada 85, 90, meelaha qaar 80 aa la gadaa. Okay, 5 mitir le ay dheeryihiin, laana Galmudug 20 15 ay u cabiran tahay. Booskeeda 20 lagu dhufto 15 uu noqonaa. Meesha kan uu yahay 10 20, maxaa udhexeeya? 5 mitira udhexeyso. 5 mitir intaasoo lacag ma ku gada lahayd? Marka macnaha waxaan idiin tusaaleynayaa, ma ahan inaan dhahayo halkaasaa qiimo badan, intaa qiimo yar ma ka wado, laakiin waxaan idiin tusaaleynaya, idin fahansiinaya cabirkaa wax lagu iibsanaya. Cabirka aa qaadanaysid waa cabir weyn oo 10 20, boos wax yaruu ka yaryahay. Dhulkuna jidkan hadda dhismaha laga waduu saaran yahay, waana bari ujeed. Mida kale, jihada barigana dadku inta badan aaday u daneeyaan. Marka 57,000 wax buuran yeesa kula noqonin, waxaa ka sameysan kartaa dabaq 10 20kaas waxaa ka sameysan kartaa dabaq, qeybna aa kireysatid, qeybna adiga aa degtid. Masaajidkana u dhowdahay, laamigana u dhowdahay, magaalada meel kastoo aa ka rabtid daqiiqada yaraa ku tagaysaa. Santaraalka magaalada qof deganaa lagu dhihi karaa markaa meeshaan degantahay. Buuqii iyo saxmadii iyo kiimikadii magaaladana waa kasoo dhexbaxday, meel qurux badan oo fiicanna waa soo degtay. Almuhim, qofka jeebkiisa lacag ku jirto, eriyadana wax ka daneynayay, rabayna meel ilmuhu wax uga baran karaan, biia ahaana anfacda inuu gato, waa dhul aada uga faa-iideysan karo. Wixii kaleoo su-aalaha oo aanan kolley jawaabahooda meesha ku sharaxin oo isoo weydii kartaan. WhatsAppkana cod noogu soo reebo. Wicitaanku wuu dhib badan yahay, laakiin mar walba codka waa idinkaga soo jawaabina insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.